Anigu xataa bilaa staffaan meeshaan doonan maraa. Ardayda Somaliland hadduu ardaygu gudbay iyo hadduuna gudbinba, si isku miday runtii ii soo dhoweeyaan. Wax dhibaato ah haba yaraatay oo bataatanba aan kala kulmay ma jirto. Inta badan suuqa ma galo, laakiin haddaan galo dadku markaaba waa garkan baa caam isaguna sii ah galana waka odaygii kadeedka ahaabay yidhaahdaano. Waxaan ahaa yani de anigu isma ammaani kara, laakiin aad baa lai ammaani jiray.
Kabtan baad ahayd miya?
Kabtanka tiimkaba aniga Wajaale u madax ahaa.
Lambarkeed ka ciyaari jirtay?
Laba nambar baan ka ciyaari jiray, number 7 iyo number 11. Markii loo baahdana tuugaan tegi jiray ee difaac loo baahdo. Dabeetna 97kii runtii anigoo de awalba degaanka Wajaalaan ahaa, anigoo beeraha iyagii iska fasho oo beertii wixii tegey ayaa halkan Allahu naxariista Daahir Camiye, wasiirkii waxbarashada waktigaas, ayaa meel informationkayga ka helay garan maayo, guriga warqad la dhigay, waxaa la igu qoray wasaaradda waxbarashada. Markaa kolley rag aan laga yaaba inaan wada shaqayn jirnay oon welibaan tuhunsan in la yidhaha Maxamed Cabdi Suldaan iyo ayaa malaha waxay u baahnaayeen markaa cid yar waaye arag ahoo hay-adaha iyo xafiiska waxbarashada gobolka kala shaqaysa.
Gabiley markaa?
Mee, halkan Hargeysa.
Hargeysa.
Ha, waxbarashada gobolka oo markaa runtii nin la idhaaha Xasan Cabdilaahi Rooble, Xasan Qaxar, ayaa haystay. Markaa waxaa laygu soo qoray, mabaan ogeyn, guriga unbaa lai sheego, laigu yiri warqad baa kuu tala wasaaradda waxbarashada. Sidii baan ku imid. Anigu waxbaan markaa yar daba socsocday hay-adiya, waxbaan islaa ka yar waxbarashada, markaa waan ka yar raagaybo, xaggaa u yar diga rogojid baan islahaa moogto. Beri hore igu dambeysay. Kadib dabadeeto waxa dhacday, waan iska aaminay, kormeerka waxbarashada gobolka laygu qoray. Xasan baan wada shaqaynay, waxaan lu qaabilsanaa hay-adaha.
Hay'adaha.
Iyo xafiiska waxbarashada gobolka.
Xafiiska waxbarashada gobolka.
Dabadeeto waxaan ikhtiraacay markaan meesha joogayba, waxaan fikiray, waxaan arkay isdhexdaasi fara badan oo ardaydii iyo xaggii imtixaanaadkii iyo marka xafiiska imtixaanaadka markaa cusbaa oo xarunta ku dhex yaalay. Anigu markaa gobolkan joogay, waxaan sameeyey markaa anigu gudoomiye waxbarashada gobolka Xasan ahaa iyo nin Idriis Maxamed Cumar la yidhaa oo qaybta qorshooyinka gobolka joogay ayaa fikradu soo jeeday. Waxaan ku yiri, war ardaydan standard fourarka ah haynu imtixaan ka qaadno si ay markaa aynu aqoontoodii iyo waxoogii u eegno, arday fiican dugsigii dhexe ugu gudubto. Dee waxay dhahen maynu ka bixi karnaa hawlahoogiyo, waan anaa wadaya baan loo hawshaa, idaguna gacan igu siiya.
Markaa ma jirin miya gudoomiye xafiis oo gaar oo imtixaanka?
Maye, waxaa jiray qolada xafiiska imtixaanaadku wuu jiray oo xaruntuu ku yaalay, laakiin eidhka unbay qaadi jireen. Ha, anigu markaa waxaan idhi si heer gobolah aynu standard fourka imtixaan centralized ah aynu ka qaadno.
u qaad
Annagoo markaa cidna la kaashan ayaan anigu arrintaa isku dubariday. Dabeeto kii imtixaankii eidhkuna wuu socdaa oo iyaguna qoladii eidhkuna iyaguna way joogaan. Markaa waxaan umaleeyaa inuu ahaa ninka haystay wuxuu ahaa Timbaro. Maxamed baa haystay markaa Timbaro. Xuseen Cilmi baana agaasimo guud ka ahaa. Dabadeeto anigu hawshaydii Ilaahay wuu ii sakhiray, standard fourkii imtixaankii waan diyaariyey, waan ka qaadnay oo centralized ah Jumhuuriyadda Somaliland oo dhan ardaydii sanadkaas. Inkastoo sanad dambe runtii qaadinoo markii dambe xaggii la ii wareejiyey. Waxaa dhacay markaan imtixaankaa qaadnay, natiijadii si fiican baan usoo saarnay. Qoladii Xuseen Cilmi baa maalintii dambe ii yimid. Xuseen Cilmi baa wuxuu yidhi, waxaad usoo wareegeysaa xafiiskan imtixaanaadka ee kan guud headquarterka ha oo Sideedaad iyo xaynkaas ka qaadayay.
Markaa qoladii fasalada sideedaad ka qaaday.
Halkii oo markaa nin kalaa joogay, markaasii joogay, aniguna waan la yar shaqeeyey. Kadib waa lai magacaabay, halkaasaa lai magacaabay inaan noqdo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka. Halkaasaan markaa laga soo bilaabo 97kii dabayaaqadiisii, 98kii, 98kii, 97 markaan imid waxa weye 98kii dabayaaqadiisii ayaa xafiiska imtixaanaadka markaa aan qabtay. Lodkii ugu horreeyey markaa secondary-ga ahaa 99 2000 bay ka baxeen, anaa ka qaaday imtixaankii form fourka ahaa. Wamaa ilaa daalika, sidii bay hawshi Ku socotaa.
kugu socota.
Ilaahayna runtii uu noo sakhiray. Marka wixii su-aalaad iga weydiinaysa waa
Waa gartay. Daawud, de marka la eego waxaad ka mid noqotay muddadaas dadka ilaa iyo hadda dee dadka loogu hadalhaynta badan yahay Somaliland marka la eego, waayo mustaqbalka dhalinyarada oo dhan baad dee go'aamisaan markaad macnaha aad saxaysaan natiijada.
Walow dee dad badani ay kaa hooseeyaan oo dee hawsha qabta, laakiin qofka ugu badan ee ay yaqaanaan waa adiga. Markii xilkaa laguu dhiibayey, ma islahayd Somaliland oo dhan baa magacaaga baran doonta?
Maya, runtii horta sida baan ku warramay markii horeba, waxaan Ilaahay waa loo kala dhashaay. Waxaan ka soo booday anigu markaan xataa Wajaale joogan ardayga ahaa. Horta team leader baan ahaayo kubadda, waxaan ahaa kubadda cagta ayaan madax u ahaa. Waxaan ahaa ciyaartooya. Waxaa laga yaaba marka ninka imika arkaa lafahayga iyo jirkayga uu israa, waa ninkan inta buu kubad ku ciyaari jiray, laakiin reer Wajaalihii hore wixii ka nooli way garanayaanoo waxaan ahaa, yani de anigu isma ammaani kara, laakiin aad baa lai ammaani jiray.
Kabtan baad ahayd miya?
Kabtanka tiimkaba aniga ah Wajaale u madax ahaa.
Lambarkeed ka ciyaari jirtay?
Laba nambar baan ka ciyaari jiray, number 7 iyo number 11. Markii loo baahdana tuugaan tegi jiray ee difaac loo baahdo. Hibaan u lahaa bahashaa runtii.
Labada lugood maad ku ciyaari jirtay mise?
Iskuu ka mid ba hayn runtii, bidix.
Bidix iyo midig. Daawud markaa bidix iyo midig ba lugta waa ku ciyaara kubadda.
Bahash waxaan ku yidhi bidix iyo midig iskugu mid weliba dadkii yaqaanay. Weliba waxaan garanayaa waxa kacaankii baa waqtigaa jiray oo koobab baa la dhigi jiray. Waan xasuustaa koobabkaa mar walba Arabsiyo iyo Gebiley iyo Wajaale yaa tartami jiray. Mar walba annagaa ku guulaysan jirnay.
Imise koob baad qaaday inta adigu aad ciyaaraysa?
Waxaan xasuustaa ilaa horta laba koob waan xasuustaa oo Gabiley la dhigay. Wali waan garanayaa koobkii ugu dambeeyey, waan garanayaa saddex gool ayaa lagu yaan ku qaadnay. Laba anigaa dhaliyey, midna nin la yidhaha Gahayr oo iminkaan u malaya inuu Hargeysa joogo, Cabdillaahi Xuseen Gahayr ayaa dhaliyey. Waxa weye markaa bahashaana markaa waxaan ka wadaa iska caam waan iska aha marka la yidhaha gobolkaa Gabiley iyo kubadda iyo intaa.
Caan baad ka ahayd.
Caan baa ka ah, laakiin tan aad sheegayso haddaan ka jawaabo, runtii dee mee kumaba fekerayn anigu markaa xafiis imtixaan iyo baad qaban doontaa iyo waxaa, laakiin dee qaybkii inagu ma ogino, Ilaahay baa og. Laakiin dee waan mahadiyey oo hada min fadli rabbi, yani waa guul unbaa iyo iga korodhay iyo wanaag iyo sumcad wakaa. Markaa waa ismaan lahayn, laakiin way timid, Ilaahay baa keenay.
Daawudow, markii aynu ka nimaadno dee dhinacii kubadda, dee dadka maanta Somaliland ugu saameynta badan lebaa tahay oo dee aada loo yaqaano dadka caanka inta badan. Howlo badan caannimadu dee qaarna faa'iiday ku qabaan, qaarna dhibo. Tusaale ahaan iminka haddaad istiraahdo suuqii u adeeg doono ama wax gaara soo iibso, waa adkaataa. Bal adigu ka waran caannimada suuqa dhexdiisa iyo dadka markaad dhex marayso?
Inta badan suuqa ma galo, laakiin haddaan galo dadku markaaba waa garkan baa caam isaguna sii ah. Markaaba waxa weeye dadku way igu soo weecdaan, waa la joojiyaa, waxa la weydiiyaa su'aalo ah dee inta badan waxaan ku saabsan imtixaanaadka. Ardaydana inta badan imtixaankii iyo imtixaanka soo dhib soo kuwa aan gelina waxay dhahaan imtixaanka soo dhib yaree oo imtixaan jilicsan keen. Kuwii galena al wakaa odaygii kadeedka ahaabay yidhaahdaan. Marka runtiina waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa bulshada Somaliland. Anigu xataa bilaa staffaan meeshaan doonan maraa. Ardayda Somaliland hadduu ardaygu gudbay iyo hadduuna gudbinba si isku miday runtii ii soo dhoweeyaan. Wax dhibaato ah haba yaraatay oo bataatanba aan kala kulmay ma jirto. Aad baan ugu hambalyeynayaa halkan hawada waxaan u marinayaa, waan u ducaynaya ardayda Somaliland iyo waalidiintoodaba. Muddadaa imika 30-ka sano ee dhowdhow ah waxa weeyi wax dhibaato ah kalamaan kulmin, khayr mooyiye.